Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ciidan lagu waday maanta inay isku dhiibaan Puntland oo la xaqiijiyey in ay u baxsadeen dhinaca bariga Gaalkacyo, iyadoo Gaalkacyo uu gaaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo halkaasi dabaaldega ciidanka kala qayb qaadanaya, maadaama ciidamadii BSF ee dowladda federaalk Soomaaliya taabacsanaa qaarkood lagu jibiyey bariga gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo ee deegaan saaran oo ay fariisin ku lahayeen. Haddaba ciidankan ka baxsaday Carmo ee la rabay inay maanta isdhiibaan halkee ayay aadeen? Warar kala duwan oo soo baxaya ayaan eegi doonaa. Sidoo kale dhaawacyo la sheegay inay ka dhasheen dagaalkii bariga Gaalkacyo maalmo kahor ku dhex maray ciidanka Puntland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya taabacsanaa ayaa Asadiano loogu geeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho, iyadoo halkaasi laga qaaday oo cisbitaalada Muqdisho loo qeybiyey. Waxaana sidoo kale muuqata in Villa Soomaaliya culays badan ay kala kulmayso qorshaha saacado kadib uu doonayo inuu Puntland isugu dhiibo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah nin la shaqeynayay dowladda federaalk Soomaaliya, loona magacaabay taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil soo dhawaada. Aynu ku horumarnay daawadayaal, ciidamada u diyaarsan inay isku dhiibaan Puntland oo dowladda federaalk Soomaaliya hoostegayay ee Puntland deegaanadeeda joogay aad baa tiradooda ay u kordhaysaa. Ciidamadan marka horeba deegaanada Puntland laga qoray ama waxay horey u ahaayeenba qaarkood ciidan shaqaynayay oo reer Puntland ay yaqaanaan oo sistamka ciidamada Puntland ku dhex jiray oo markii dambe laga saaray, sida BSF oo kale. Ciidan waxay ahaayeen aad iyo aad miisaankooda u culus yahay oo ciidamada Puntland ay ku dhaarata qayb ka ah. Ciidamadaas Puntland, daawadayaal, madaxweyne Saciidani marka la doortay markiisii ugu horreysay wuu isku dayey inuu la macaamilo, way adkaatay. 7 sano waa ishor fadhiyeen, dagaallo waxay ka dhaceen gobolka Bari oo agaasimayaal iyo taliyaal la magacaabay waa diideen. Marka dambe systemka laga saaray, iyagoo banaanjoog ah ayaa Asadiana laga dhigay taliyaha booliiska Soomaaliya. Asadiana marka taliyaha booliiska Soomaaliya markii uu noqday, wuxuu kusoo daray ciidankan xoogga dalka. Dowladda Soomaaliyana fursad ayay u aragtay oo ciidan xoog leh ay Puntland uga joogi karaan, iyadoo dowladda ku celcelinaysa ciidamadeena waxay joogaan gudaha Puntland oo Puntland ay diidan tahay, ayaa marka dambe la ogaaday in ciidamadan mushaaraad ay ka qaataan dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama systemka Puntland aysan ku jirin oo payrollkaas lacag aysan usoo marin oo systemka Puntland ah. Haddaba marka ciidamadii jab baa loo geystay. Ciidamadii waxaa lagu jibiyey bariga Gaalkacyo, maxaabiisaa laga qabtay, kuwaa baxsaday, hubna waa laga qabtay. Sidoo kale xeradoodii ugu weyneed BSF ee gobolka Bari iyaguna waa lala wareegay oo Puntland dagaal la-aan ayay kula wareegtay. Haddaba daawadayaal, sida muuqata waxaa meeshaas ka soo baxday in awood kale oo lixaad leh oo Puntland hadda hortaagan oo federaal sheegan karta inaysan jirin. Marka runta laga hadlo, dowladda Soomaaliya khasaaro weynay ku jirtaa oo dhaqaalaa ka maqan oo hubaa ka maqan oo ciidanay ku tashanaysaa meesha ka baxa. Haba ahaatee ciidan Carmo joogay oo la rabay inay iyaguna isku dhiibaan Puntland oo maanta qorshe uu ahaa in madaxweynaha Puntland marka Gaalkacyo uu tago iyagana halkan ay kaga dhawaaqaan inay Puntland yihiin, wax la yidhaahda federaalna aysan garanayn, ayaa waxaa dhacday in ciidankaasi xalay ay guureen oo bariga Gaalkacyo ay u guureen. Dabcan dowladda federaalk Soomaaliya ayay weli taabacsan yihiin ay ka dhigan tahay. Bariga Gaalkacyo weli ciidan baa jooga, dhinaca koonfurtana ciidan baa jooga oo federaalka Soomaaliya qaabilsan. Marka xeradan Burda Dheere lagu magacaabo iyo xeradan Istanbul lagu magacaaboba weli waxaa ku jira ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya oo intooda badan leelkasaha waxay ku jiraan ciidanka taabacsan dowladayna yihiin, xerada Istanbul ay ku jiraan.
Halka Burda Dheere isla ciidan kale oo dowladda Soomaaliya ee taabacsan ay halkaasi ku jiraan. Marka ciidankii maanta maadaama la wareejin lahaa, xalay ayay agabkooda sii qaateen, waxay aadeen bariga Gaalkacyo. Ciidan Puntland ka daba baxay. Marka ciidan Puntland ayaa ka daba baxay oo halka ay aadeen ka daba aaday. Waxaana suuragal ah la leeyahay meesha ay galaan in looga dabagalo ama lagu qasbo in dhinaca Galmudug ay usii gudbaan oo Cadaada ay sii aadaan oo Dhuusmareeb ay sii aadaan, Xanan Buure oo ciidanka la isugu geenay ay sii aadaan. Taasna iyaduna waa suuragal. Waxaa sidoo kale miiska saaran Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo isaguna beri oo Axad ah la filayo inuu ku dhawaaqo in uu ka baxay qorshihii dowladda Soomaaliya uu kula shaqaynayay, uuna hadda wixii ka dambeeya diyaar u yahay in uu la shaqeeyo dowladda goboleedka Puntland, wax la yidhaahda federaalna inuusan aqoonsaneyn uu meeshaas ka sheegi karo. Marka daawadayaal, Siciid Deni weli wuu kala furfurayaa ciidamadii. Cid kasta oo la shaqeynaysa dowladda Soomaaliyana 48 saacadood uu qabtay, shalay ku ekeed, laakiin waxaa muuqatay in ka horba la kala baxay oo PSF awoodoodii gacanta lagu dhigay. 51 gaari oo nooca dagaalka ah iyo hub cadadkiisa aada uu u badan yahay ayaa laga qabtay oo ay kaga tageen xeryihii ay joogeen. Sidoo kalena maxaabiist tiradooda rasmiga aan lasoo bandhigin ayaa Puntland ay gacanta ku haysaa, taas oo micnaheedu ay tahay in Puntland go-aan ay gaartay, go-aanka ay gaartayna uu xambaarsanaa in dowladda Soomaaliya wax saameyna aysan ku yeelan deegaanadeeda, wax federaal la shaqeeyana deegaanadan aan lagu arkay. Haddaba daawadayaal, xaaladda iyadoo halkaas ay taagan tahay, xalay safar guureyn ah waxaa ku tegay Gaalkacyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, halkaas uu kula dabaaldegi doono ciidamadii jebiyey ciidamadii PSF ee dowladda federaalka Soomaaliya taabacsanaa. Saciid Deni ayaa hubkii isku soo sawiri doona, ciidamadii maxaabiista isku soo sawiri doona, sidoo kalena dhiirigelin doona ciidamadii la dagaalamay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Saciid Deni marka wuxuu muujinayaa laleeyahay in moraalka ama niyadda ciidamada inuu kor u qaado, isagoo ku abaalmarinaya shaqo fiican oo ay qabteen. Wuxuu u arkaa maleeshiyaad khatar ku ahaa amniga dowlad goboleedka Puntland inay ahaayeen ciidamada oo federaalka Soomaaliya ka mushaar qaadanaya. Marka Siciid Deni wuxuu la kulmi doonaa laleeyahay sidoo kale odayaal reer Galmudug oo beesha Sacad kasoo jeeda oo uu kala hadli doono xaaladda sidoo kale taagan, iyadoo maleeshiyaad Sacad kasoo jeeda ay la wareegeen gaari hubsiday oo dowladda Soomaaliya u rarnaa, laakiin halka loo waday loo malaynayo gudaha Puntland inay ahayd, iyo xero kale oo ciidamada ay leeyihiinba. Marka daawadayaal, Siciid Deni tegitaankiisa magaalada Gaalkacyo ayaa iyaduna macno kaloo gaara sameynaysa oo muujinaysa la leeyahay in Saciid Cabdulaahi Deni uu ka shaqeynayo wax aysan dowladda federaalka Soomaaliya ku farxaynin gebi ahaanba. Haddaba daawadayaal, sida macluumaadyada kale aan helayno ay sheegayaan, Siciid Deni qorshayaal kale ayuu dejiyey, waaran ayuu diyaariyey oo lagu soo qabanayo siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ee reer Puntland ah ee ciidankan abaabulkooda iyo mushaarsiintooda iyo hubeyntoodaba ku howlan, oo uu rabo in xitaa wadamada dariska ama Geeska Afrika uu uga daba tago, islamarkaana laysla meyraysto, laysla dhiiqaysto ayuu rabaa laleeyahay Siciid Deni. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa macluumaadka sidoo kale aan helayno waxay sheegayaan inuu saraakiil cusub dalacsiin doono, islamarkaana magacaabis uu sameyn doono si loo dhiirigeliyo saraakiishii sida nabadda isku soo dhiibay. Mushaaraadkoodana in Puntland ay bixin doonto ayaa uu horey ugu dhawaaqay. Dowladda federaalka Soomaaliya ma sida ay mooday iyo sida xaaladda ay tahay way kala duwan tahay sida muuqata. Ilaa iyo haddana dhinaca Villa Soomaaliya ilaa iyo hadda option kale ama waddo kale oo ay maraan lama hayo, marka laga reebo ciidamada Burda Dheere iyo Istanbul ku jira oo iyaguna dagaal u diyaarsan, oo yiri haddii anaga nala soo weeraro waan isdifaacaynaa, waana dagaalamaynaa, cidna kama aqbalayno in halkan nagula soo weeraro. Marka Siciid Deni inuu tago Gaalkacyo, in xeryahaas la weerarana waa wax dhici karaa laleeyahay, in ciidamadaas lagu qanciyo inay soo dhiibaanna waa wax dhici karaa laleeyahay, laakiin lama oga waxa ku hoos duugan safarkan marka laga reebo kulamada uu la yeelan doono waxgaradka deegaanka iyo weliba dhiirigelinta ciidamada uu u sameyn doono. Dhinaca kale, ugu yaraan 20 dhaawacyo ciidamo ah ayaa laga dejiyaa laleeyahay magaalada caasimada ah ee Muqdisho.
Diyaarad ayaana ka dejisay oo koonfurta Gaalkacyo dhinaca Galmudug ayaa laga qaaday. Diyaaradan waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku sugaya la sheegay, dadka goobjoogyaala ay caddeeyeen, taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cabdulaahi Cismaan Diyaano. Waxaana Asad Diyaano uu la wareegay ciidankaas, isagoo u qeybiyey cisbitaalada ku yaala Muqdisho. Ciidamadan ayaa la sheegay marka in ay ahaayeen kuwii dhaawacyada kala soo kulmay dagaaladii ka dhacay gobolka Mudug, gaar ahaan bariga Gaalkacyo, oo ciidamada Puntland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay isku wajaheen, iyadoo ciidamada qaar ay baxsadeen, qaarna gacanta lagu dhigay, islamarkaana hub iyo gaadiid lagala wareegay. Halkee lagu hayay ciidankan waa su-aalaha la isweydiinayo. Waxaa kasii horeeyey Maxamuud Diyaano oo la sheegay in diyaarad gaara uu usoo diray Asad Diyaano, oo magaalada Muqdisho isna laga dejiyey kadib markii lagu jebiyey ciidankiisa bariga Gaalkacyo. Inta aan ciidanka lasoo weerarinna isaga uu usii baxsaday xero ciidamada Danab ay ku leeyihiin aagaasi. Haddaba daawadayaal, xaaladda Puntland marka la fiiriyo, loolankii adkaa waa uu soo yaraanaya, oo waxaa muuqata in Siciidani iyo saaxiibadiisii qorshe ay dejiyeen, Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisana qorshe ay dejiyeen, laakiin hadda qorshaha shaqaynaya ee lawada arki kara uu yahay qorshaha uu dejiyey Siciidani, oo markaasi uu kaga diidan yahay deegaanadiisa in ciidamo federaala lagu arko nooca ay doonaanba ha noqdaane. Dhinaca kale, arrimaha Puntland dadka u dhuunduleela, gaar ahaan amniga, waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya in ciidanka PSF la jibiyo oo gawaari laga qaato oo hub laga qaato waxaa kaga xanuun badan taliyihii ay aamineen ee qeybta 54aad ee xoogga dalka inuu isku dhiibo Puntland, isagii ciidankiisana inay Puntland hoos tagaan oo mushaaraadka ay ka qaataan, dowladda Soomaaliyana aysan la shaqaynin. Inay muujinayso dowladda federaalk Soomaaliya in jab culus ay ku tahay arrintaasi, islamarkaana caddayntu ay u muujin karto dowladda rajadii ay ka lahayd gudaha Puntland labadii nin ee hogaaminayay in labadooduba daaqadda ay ka baxeen. Cabdulaahi Cismaan Diyaano isagu waxaa lagu jebiyey ciidankiisii bariga Gaalkacyo, wuxuuna u baxsaday dhinaca ciidanka Danab. Muqdisho in loosii qaaday ee la sheegayaa. Waa ninkii PSF oo dhan u maamulayay dowladda federaalk Soomaaliya, oo qorshe uu ahaa taliyaha qaybta 17aad ee xoogga dalka inuu noqdo oo uu shaqo fiican ka qabto ciidamada Puntland iyo kala furfuristooda, iyo in ciidamada PSF ay isballaariyaan oo deegaano badan ay la wareegaan. Halka taliskan gobolka Nugaal fadhiga looga dhigay ee qeybta 54aad oo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu hogaaminayay, muhiim ay u ahayd dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama caasimadii Puntland ay carqaladeyn kareen oo wax walba ay ku sameyn kareen. Haddana waa laga xeeladeystay sida muuqata. Lacag waa qaadashaa la yiri, wixii kalena reer Puntland ayaa iskale. Marka dowladda Soomaaliya jab kale oo culus ayay halkaasi kala kulantay, waxaana taasi ay muujin kartaa laleeyahay khatarta Puntland markasta lagala kulmi karo, iyo Puntland marka xaaladda ay xun tahay dadkeeda inay isku aragti ka yihiin hadba marxaladda taagan iyo sida loo maareyn karo, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya wax war ah weli aysan kasoo saarin waxyaabaha socda iyo ciidankeedii lagu jebiyey gudaha Puntland. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanid.